Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo barnaamijkii casharadii inoo socday ee maanta kale oo ahaa casharada computer science-ka. Haddaad ku cusub tahay website-ka oo aad tahay arday cusub, aan kugu celiyo qaabka aad casharada ula soconaysid. Xagga sare browserka un waxaad ku qortaa www.sahalsoftware.com. Markuu websiteka kuu furmana, wax yar un xagga hoose u yar dhaqaaq, markiiba waxaad arkaysaa meeshay ku qoran tahay Maanta iyo Sahal Software ayaad arkaysaa. Dabeedna halkaa waxaa lasoo geliyay hadba wixii u dambeeyey ama waxyaabaha laisleeyahay ardayda ka faa'idaystana loogu soo celiyo ayaa lasoo geliya ee maalinlaha ah. Sida ka muuqata xisaabtan, waxaa lasoo geliyay 21-ka bisha, waana shalay. Waxaa kaloo kasii horreeyay cashirkii Maxamed Gurey ee lasoo geliyey maalnimadii dhowr cashir ka horrey, 18-ka bisha. Waxaa kaloo kasii horreeyey cashirkii November 18-ka lasoo geliyey oo lasoo geliyey cashirkaas ku saabsanaa baro computerka adigoo guriga dhex jooga. Cashirkii labaad ayuu ahaa, waxaynu kaga hadlaynaa Windows 8.1 ama Windows 8-ka. Cashirkan wuxuu noqonayaa marka cashirkii saddexaad ayuu noqonayaa. Intaan marka cashirka saddexaad aanan sharaxin, aan isla eegno cashirkii labaad ee computerka barashadiisa ku saabsanaa iyo ardayda kasoo jawaabtay, haddii ay jiraan waxyaaba ay u baahan yihin in laga caawiyo iyo wixii lamid a. Marka bal aynu isla eegno. Sidoo kale markaa u diyaar garow cashirka saddexaad ee maanta haddii aan lidmo. Markaad marka saa usoo dhex gashid cashirka, saa isu furo, qaabku waa qaab aada u fudud ayuu u diyaarsan yahay casharadani, sida xisaabtii oo kale ayay la mid yihiin. Cashirkii labaad halkan ayaad ka riixaysaa, kasoo daawanaysaa haddaadan hore daawan. Cashiro kale hadday ku dhaafaan, halkan kasoo daawo. Macalinka cashirka duubayna halkan ayaad riixaysaa oo kala xidhiidhaysaa. Jawaabtana waxaad kusoo qoraysaa xagga hoose. Jawaabta waxaa loogu talagalay inaad kusoo qorto halkan magacaaga, email addresskaaga, websiteka shirkadda sahalsoftware.com isaga soo qor. Comments, jawaabta wixii laguu diray ama hadba mawduuca aad ka hadlaysid ama wixii tale tusaale haysidba kusoo qor. Dabeedna waxaad soo tiradaa post keliya soo taabo. Intaas waa dada arday cusub tahay. Haddii kalena aan isla eegno ardaydii hore ee ku xidhnayd casharadan, inta arday kasoo jawaabay. Sida inoo muuqata, 19 arday ayaa kasoo jawaabtay. Waxaan u horeeya maanta una soo hor jawaabtay Amiira. Amiira, hambali ayaan leenahay. Bal jawaabahaan eegno. Asalaamu calaykum macalin, marka hore mar horena waan soo qoray, malaha meel khalada ayaan u diray. Computerkayga waa Windows 7. Ha, okay, computerkayga waxaa ku duuban Windows 7. Jawaabii aad noo dirtayna sidan weeye. Kow, computerku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, hardware iyo software. Categoryga softwareka loo qaybiyaana waa system software iyo application software. Waa sax, maasha Allah. Marka Amira de iyada ayaa ugu hor jawaabtay sida inoogu muuqata in wada aragno, isla markaana jawaabiyahan doonanay o dhan way soo qortay. Waxaan leenahay kun jeer hambaliyo, hambaliyo, dadaalkan halkaa kasii wada Amira. Waxaa inoo muuqda Cabdiraxmaan oo isaguna saxay hardware iyo software, system software, application software isna waa sax. Mawlid baa inoo muuqda, hardware iyo software, system software iyo application software isna waa sax. Nuur ayaa muuqda, types of computer waa wuxuu leeyahay waa software iyo hardware, types of softwarena waa software iyo application software. Waa sax, intiina waa saxdeen. Nuur wuxuu soo raaciyey Windows computer ka duwan, wuxuu leeyahay waa Windows 7. Senja waxay leedahay hardware iyo software, system software iyo application software waa sax iyana. Xaawo waxay leedahay hardware iyo software, system software iyo application software iyana waa sax. Cabdifataax Cali Cabdi waa hardware iyo software. Cabdifataax Cali Cabdi wuxuu kusoo celiyey hardware iyo software. Cabdifataax, su-aashii labaad ayaa kaa maqan, mid baa kuu saxa, tii labaad way kaa maqan tahay. Samira waxay soo qortay hardware iyo software, system software iyo application software waa sax. Cali wuxuu soo qoray computerku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, software iyo hardware. System softwarekuna wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood, OS, BIOS, utility. Su-aasha laguma dirin labaad, Caliyow, laakiin xagga hoose haddaan eegno, sorry macalin baa tiri. Aan soo koobo jawaabta. Computerku wuxuu ka kooban yahay software iyo hardware, waa sax. Yani grammarka ama ereyada qaabka wordska loo qoray sax maaha oo meelaha qaarkood waa khalad oo software sida looma qoro, laakiin waxaan ku saxaya waxa weeye, yani mar haddii qof conceptiga uu fahmay oo uu soo qoray, waan saas ayaan ku saxaya. La soco ayaa oran macalinku Englishkan waa saxay, muxuu ku saxay? Taa dhanka ha ka eegin. Oo software hadda markuu saan qoray, dee marka sidan ayuu sax ku yahay, software sidan sax ku tahay. Marka waad aragtaa inuu ardaygii qori karayo, laakiin dee typeka markuu wax qorayo iyo ayuu khalad ka samayn karaya xagga gacanta ah, amaba grammar ahaan ayaa dhibi karaya. Waxaan leeyahay luuqad sida loo qoray ayaa dhibi karaysa. Never mind, conceptiga inaad la fahantin baa umuhiimsan. System hardware softwarekuna wuxuu ka kooban yahay buu leeyahay system software iyo application software, waa sax. Cabdirashiid Maxamed, asalaamu calaykum macalin, computerkayga waxaa ka duuban yahay 8.1. Macalin, computerku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waana hardware iyo software.
Categoryga softwarekana waxaa loo kala saari karaa system software iyo application software, waa sax. Bilaad: macalinkaygu waa Windows 7, hardware iyo software, hardware iyo software, system software iyo application software, waa uu sax. Khatra: macalin, computerkayga waxaa ku duban Windows 8.1. Labadii jawaabood waa software iyo hardware. Khatra waxay kala soo qortay: "Asalaamu calaykum macalin, waxaan ka codsan lahaa casharada iyagoo aan website-ka dhexdiisa aan ka daawan karo nooga dhiga fadlan, laakiin markaad click siiso waxaa kula wuxuu kula aadayaa YouTube-ka, xoogaa uu cuslaanayaa ama waqti buu qaadanayaa oo culays baa jira, website-ka baa ka fudud." Intaan su-aashan ka jawaabin, Khadra su-aalaheedii mid baa u saxa, midna way ka maqan tahay. Horta hal su-aal kamay soo jawaabin Khadra. Dhan kale commentskan ay soo gudbisay ee dhanka YouTube-ka videoga aadayo waxay qolada farsamada kolley way arkaan casharkan, way daawanayaan. Waxaan ka codsanayaa inay ardayda codsigeeda u tixgeliyaan oo casharada ay dhex dhigaan website-ka. Waxaa dhici karta arday fara badan laftooda inay YouTube-ka caqabad ka arkaan ba, taasina waa macquul. Marka isku daya casharada webka inaad u dhex dhigtaan, maadaama aysan wax dhiba inagu hayn in webka la dhex dhigo iyo in YouTube-ka la geeyo ay isku mid tahay inoo tahay. Marka halkaa u dhex dhiga oo insha Allahu tacala waxaan rajeynaya, Khatra, in codsigaaga lagu tixgelin doono adiga iyo ardayda kale ee laga yaaba inay sidan u baahan yihiin. Amira: "Asalaamu calaykum macalin, anigaa kuusoo noqday," bay leedahay. Haa, waa run, iyadaa ugu hor jawaabtay, waa kusoo noqotay. "Waan bedelay," bay tiri, "computerkayga wuxuu ahaa Windows 7, haddana waxaan kusoo shubtay Windows 10." Maasha Allah. Halkaana si practical oo live ah waxaad u aragtaan ardayda Amira in ay ka jawaabtay casharkii kan ka horreeyay aan diray ee aan idi dubay, aan idi lahaa Windowska iska bedela, Windowskan kale kusoo shubta. Marka kun jeer waxaan leeyahay hambaliyo, sida fiican aad markiiba ila jaan qaaday. Waxaan rajaynayaa, Amira, inaad 30 daqiiqa ama saacad aysan ka badnayn kushubistii labada Windows markii la kala wareejinayay, sidaan rajaynayo. Ubasiida waqti badan basiiyo gelina ha qaata haddii doonto, laakiin haddeer computerka waxa ku duwan Windows 10. Marka waxaan kaa codsanayaa adiga iyo ardayda kale ee computeradu hadda Windows 7 ku duban yihiinba in aad adna dib aad u noqotid oo Windows 8 ama Windows 8.1 aad ku shubatid, waayo casharadan aan duubayo waxay ku saabsan yihiin Windows 8 iyo Windows 8.1 ba, labadaas version ayaan isku dhex wadi doonaa. Marka waxaa laga yaabaa Windows 10 kan aad kuu dubatay wuu ka dambeeyey, features fara badan oo ka dambeeyeyna wuu leeyahay. Sidaa darteed waxaa laga yaaba meelaha qaarkood inaad computerka ka weydin casharada markaan dhex galo oo aad tirahdid wixii macalinku halkan uu sharaxay adna ka daba samee, dabeedna aad samayn kari weydid. Marka waxaan kaa codsanaya inaan Windows 8 ama 8.1 aan soo wada guurno, kadibna casharada step by step aan isla samayno. Waadna fahanteen oo marka hadda aad casharada Windows 8 aad barataan ama 8.1 inoo dhamaadaana, ardayga marka ama Windows 7 kiisa hadduu xiiseynaya ku noqdo, ama 8 kiisa ha deganaado, ama 8.1 kiisa ha deganaado, ama 10 kan u dambeeyay ha usoo guuro, ku doono markaa isticmaali karaya, hawshan ugu fudaanaysaa. Sida muuqatana afartii version ee u dambeeyey ayay ardaydu wada isticmaalayaan. Marka hambaliya dhammaantiin, taana halkaa ila fahma oo Windows 8.1 ama 8 aanu soo wada aadno. Idil Aadan: "Maasha Allah, 8.1 baaba ugu duban baa ku qoran," bay tirkayga. "Macalin, casharkii koowaad waan waayey," bay tiri, "meeshay ku qornayd This PC, laakiin casharkii labaad baad noogu sharaxday, meel labaad aan ka raadino waana helay. Shukran." Adiga ayaa mudan, aad baan ugu faraxsanahay mar haddii aad casharkii horena daawatay oo aad weyday This PC. Wadadii labaad, dariiqii labaad aan ardayda ugu faa'iideynayeyna aan kusoo qoran, aad markii labaad aad ka faa'idaystay, isla markaana aad heshay Windows 8.1. Sida aynu u wada soconno, cashar kasta markaad daawatid isku day waxa aan sameynayo inaad iga daba samaysid haddaad tahay Windows 8 ama 8.1. Haddii uu marka kuu samaysmi waayo, fadlan commentiga kusoo qor cashar ku xiga. Waxaad tirahdaa: "Macalin, casharka waan tijaabiyo, wuu ii shaqeyn waaye, Windowska igu dubanna waa noocaas, casharkana waan samayn kari waaye, iisoo qor," si aynu u wada soconno, u kala faa'idaysano. Idil waxay usoo noqotay su-aalihii aan u diray. Waxay tiri: "Computerka wuxuu ku samaysan yahay laba shay, waa hardware iyo software, iyo system software iyo application software. Macalin, saas baad noogu sharaxday casharkii hore, haddaan wax khaldan ii sax, thanks." Adigaa mudan, waana sax, sidaas ayaan ku sharaxay, sidaas ayaan idinku diray. Dhammaantiin sidaad wada aragtaan waad wada saxdeen su-aalihii aan diray. Haddaan wax yar haddaba hardware iyo software iftiimiyo, computerku waxuu ka samaysan yahay, saad wada sheegteen, hardware iyo software. Hardware waxaa la yidhahdaa wixii qalab ah ee la taaban karo ama la qaadi karo ayaa waxaa leedahay hardware, sida keyboardka, mouseka yar, dhalada screenka idiin muuqanaysa, waxaasoo dhan waa hardware weeye. Softwarena waxaa la odhanayaa wixii aan la taaban karin ee ah barnaamijyada computerka ugu duuban, sida Windows 8kan hadda aad baranaysaan oo kale waa barnaamij ku duuban. Facebook oo kale waa software, Websiteka aad soo gashay salsa.com waa software. Waxyaalahaasna waa software wey. Marka hardware, software saasay kala yihiin. Haddaan idin fahansiiyo system software iyo application software waxay kala yihiinna, waan ku celiyo anaa horey u sharaxay. System softwareka waxaa leeyahay softwarada mashiinka ka shaqaysiinaya ama hardwareka ka shaqaysiinaya. Application softwarena waxaa leedaha softwarada qofka bini aadamka ama userka, qofka computerka isticmaalaya, uu u baahan yahay uu isticmaalayo. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yar dhow ku siiyo, markaan Facebooka isticmaalayo ama aan Viberka isticmaalayo ama aan Google Chromeka isticmaalayo, waxaas aniga ayaa u baahan oo isticmaalaya oo wax danahayga ayaan ku fishanaya. Ama barnaamijka Wordka warqadaha lagu qortaan isticmaalayo, waxaas anaa u baahan, waa application. Laakiin system softwareka wuxuu noqonayaa computerkaaga softwareka ku duwan Windows 8 kan oo kale, oo computerkaagu haddii uusan Windows 8 lahayn, marka computerka la daaro lasoo daaro, maraayada madow ma dhaafayo, saan marar badan ku celiyey. Dabeedna halkaas iska istaagay, kuma ogolaanayo inaad Facebook gashid, inaad internet gashid, inaad website gashid, ma ogolaanayo, maba gaadhisidba, desktop arki maysid. Saa darteed marka inaan application softwareka isticmaalo waxaa ii suura gelinaya computerkayga marka hore inuu ku duban yahay system softwareku. Intaas ayaan kaana faham guud idinka siinaya, anoo kulle casharo kaloo badanna aan isla arki doono haddii aan laidmo. Waag inta aan kaga baxo markaa jawaabaha feedbackii kasoo noqday casharkii kan ka horreeyey. Haddaba casharadii kan ka horreeyey waxaan idinka dirayaa laba su-aalood oo keliya. Labadaas su-aalood sidan oo kale uga soo shaqeeya, qofka ku adkaadana wuu soo qori karaya. Su-aasha koowaad aan kuu diray waxaa weeye: marka aan rabo inaan jump barkii la soo baxo, wadadee ayaan maraya amaba halkee ayaan ka helayaa jump barkii? Soo qor markaa halka aad ka helisid jump barka ee uu yaallo. Casharkii kan ka horreeyey ama kii kasii horreeyey ayaana kusoo sharaxay jump barka kusoo sharaxay. Su-aasha labaad aan kuu diray waxaa weeye: Windowska la Windows XP sanadkee ayuu soo baxay ama sanadkee ay shirkaddaas sii daysay website Windowskaas? Waa Windows XP. Labadaas su-aalood ayaan ku dirayaa. La soco haddaba casharka saddexaad ee maanta haddii Alla idmo.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Ha moogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharadii inoo socday ee ku saabsanaa ee computer science-ka. Casharkan wuxuu noqonayaa cashirkii saddexaad ee ku saabsan barnaamijka la Windows 8-ka. Waxaynu ku eegi doonaa mouseka iyo sida loo isticmaalo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad iska taqaanid sida loo isticmaalo, laakiin bal aan isla eegno qodobadan. Hover haddaad maqashid waa marka mouseka lagu leeyahay dul saar. Mouseka iconkaa dul saar ba lagu oran karaa ama shaygaa dul saar. Tusaalahaan haddaan haddeer halkaa dul saaro, saa u dul saaro, faraha ka qaado, wuxuu ii sheegayaa badhankaasi ama minuskaasi waxuu qabanayo oo wuxuu isoo qono minimize. Marka inta badan click iyo hover way kala duwan yihin. Hover waa dul saar, click haddaad maqashidna waa shayga ku dhufo. Dabeedna markaad ku dhufato hoos ayuu kale ayuu sheegaya aaday, ama marka wax la furayo kale laba jeer unbaad ku dhufanaysaa shayga, laba jeer ku dhufo, double click waka. Click haddaad maqashidna waa hal mar un dhagsi, click si keliya. Click waa one time, hal mar keliya ku dhufo ayaa loo jeedaa. Haddii laakiin double, laba click, laba jeer click la yidhahdaa si waka click laba jeer dan siiyo, waka recycle binka saas u furayo kale. Marka hover iyo click iyo double click way kala duwan yihiin. Right click iyana maxay qabataa? Right click waxaa looga jeedaa markaan raba application ama barnaamij ee halkan ii saaran, right click si haddii la yihahdo, barnaamijka la dira ama fileka la dira ayaan dooranayaa. Dabeedna right click, mouseka dhanka midigta ah ayaan hal mara click siinayaa. Taasa waxaa leeyahay right click. Dabeedna waxaa soo baxaya waxyaabahan boxkan dheer aad arkaysid oo bin, print, scan, scan for scan, waxyaabahaas kuu muuqanaya ayaa iisoo baxaya markaan right click siiyo. Click haddaan siiyana way ka duwan tahay oo waa badhanka leftiga ayaan hal mar dhag siinaya oo click saasa loogu jeeda. Right clickna waa gacanta midigta ku dhufto, double clickna waa laba jeer ku dhufo, hoverna waa shayga dul saar. Hadda ka haddaan dul saar, wii sheegay type richku waa text format, Sizekiisa waa 253 byte. Datekii wax laga bedelay datekaas u ahaa. Marka this hover ayaa la oranayaa. Marka afartaas saasay ku kala duwan yihiin: hover, click, double click iyo right click. Waxaan sharaxayaa wax lahahdo ku daraya using the search feature. Search feature waa raadin, in wax la raadiyo. Amarka search waa raadin ama baadhis. Marka wax la raadinayo, dabcan waxa la raadinayana waa in marka hore wax ay computerkaaga ku jiraan. Marka wax la raadinayo, simple, wadada la maraya waa lagu qoray pathka. Waxaa la yidhi waxaad tagtaa start screen, kadibna type, qor what you are looking for. Start screen sida loo tagayo waa nin kusoo sharaxay casharkii u horreeyey. Marka type what you are looking for, waxaad raadinaysa qor. Start screen horta aan tago. Start screen markaan saa tago, waxaa raadinaysa qor ayaa laleeyahay. Tusaalaan, maxaan raadinayaa? Calculator oo kale. Markaan C taabto, wuu iska soo baxaya. Waxa wixii C ah ayaa soo baxaya, waad ujeedaa. Haddaan A ku daro, C A wixii la socda ayaa soo boodaya. Haddaan L raaciyo, waxaa soo boodaya soo baxay calculator ka. Marka baadhista, marka wax la baaranaya, saas ayaa loo baaranaya. Sidoo kale haddii aan hadda marka waxa wax ku raadinayo hadda sidoo kale Windows 8 kani waa application weeye. Haddaan haddeer qoro, si kasoo qaad file qoro Sahal Software oo kale, waa file. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay application ahaan waa zero oo ma hayo, lakiin haddaan halkan fileska ku dhufto, wuxuu siinayaa inta file ee Sahal Software laga dhex heli karayo ama ku jirta ayuu, ama sawiraan noqdaan, waxay doonaan noqdaan, ayuu saa usoo daadinaya. Marka searchigu qaabkaas ayaa loo raadsanaya markaad joogtid Windows 8ka. Windows 8.1 haddaa aragtid, waxa laga yaabaa isagu in saddexanba waa la isku daray, oo markaa waxa qortid shayga markii waa la raadinaya, hadduu file yahay iyo hadduu yahay setting yahay iyo hadduu yahay application yahayba, uu kusoo saaraya kan. Laakiin hadda aan sharaxayo waa Windows 8 keliya weeye, sidaa la soco. Haddaan saa wax u raadsanay, maxaa ku xiga? Cashirkan waxaan kaloo ku sharaxaya isla lessonkan shutdown or restart your PC. Restart your PC, computerkaaga sida loo damiyo ama sida computerkaaga dib loogu soo daaro. Shutdown haddaan isla eegno, wadada la maraya shutdown waatan, way fududahay. Start screen tag ayaa la yidhi, kadibna waxaad tagtaa jump barka, kadibna waxaad ku dhufataa setting, kadibna waxaad ku dhufataa power, kadibna shutdown kusii dhufo. Wadadan waa laga qora, waka steps kugu qoran yihiin. Marka start screenka, kadib jump barka tagale. Jump barka dhan halkan jooga waan tegi karaa. Anigii cashar hore kusoo sharaxay sida jump barka loo tago. Mouseka ayaan kaxaynaya, koonahan sare ayaan tegaya. Markaan koonahan tagana, waxaan ku dhufanayaa maxay? Meeshay ku qoran tahay setting. Dabeedna waxaan kusii dhufanayaa meeshay ku qoran tahay, aad ujeedid, power. Waa aniga ku dhufanaya, la soco. Power markaan waxaan ku dhufanaya markaa shutdown. Shutdown haddaan ku dhufto, computerka markaa isagaa wuu damayaa. Adiguna computerkaa ku tijaabi, wuu kuu damayaa, san buu odhanaya. Haddaan isla tijaabino path for restart, markaan rabo computerka inaan dib usoo daaro, dib usoo daarista waxa computerka un isticmaalaya waxa laga yaaba inuu iga mashquulo ama jam ama culays uu galo, kadibna laga yaaba inaan u baahda inaan computerka dib usoo daaro. Laakiin shutdown haddaan ku sameeyo, waa computerka inaan gebigiisaba damiyo weyn. Marka wadada restart, dib usoo daarisuna waxa weeyaan waa wadada hadeerto. Jump barka ayaa tegeysaa, setting ayaa sii tegeysaa, power ayaa tegeysaa, dabeedna restart baad ku dhufanaysaa. Aan ku taabsiiyo. Waxaan tegayaa jump barka wakaas, kadibna waan soo soconaya, waxaan ku dhufanayaa setting, kadibna waxaan ku dhufanayaa power, kadibna wakaa markaa restart. So dib computerkaaga usoo daar. Waxaa kaloo halkan ii yaala shutdown waan sharaxay, restart waan sharaxay. Sleep. Sleep waa markaan rabo computerka inuu yar seexdo. Computerka marka ma dansana, uu kuu jiifayaa, sleep buu samaynaya, dabeedna hadhow markaa dhagsi kala qaadi labadoo kale uu iska daarmaya. Cashirkaa saddexaadna halkaas ayaan kaga baxayaa. Waa aniga Macalin Maxamed Jaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.